Sidii caadiga ahayd, gaadiidka qaadku waxa ay Sabtidii saaka goor hore soo galeen magaalada Hargeysa, waqti shacabku ay si weyn uga cabsi qabaan caabuqa coronavirus oo lagu arkay wadamada Kenya iyo Etoobiya oo ah wadamada laga soo daabulo qaadka.
Jawigu waa kaa aragtaa, qaadku kolay kasta wuu yaalaa, qaadku soo galaya, u soconaya ilaa weligii. Waxba lama joojina qaadku, kolaygaa iyo kolaygaa iyo dhinac walba u yaalaa qaadku. Xanuunka Etoobiya ka jira, xanuunka weli lagu soo gaarin. Hay, qaadku waa kii lagu caafimaadayba. Qaadka inta la cunaya lama xanuunsanayba, waa xanuun baabiye.
Dadka shacabka ahi maadada jaadka waxay u arkaan khatar weyn oo ka mid a waxyaabaha la isugu gudbin karo caabuqan corona oo dunida oo dhan saameyn weyn ku yeeshay.
Iyadoo ay ahayd in la joojiyo, sida iminka waxaa la sheegaya xalay tole lagu soo warramay in Kenya qof laga helay, Addis Ababa kadalik qof laga helay. Dee cudurkana cudur aad u cudur ma aha hawl yar. Midda kale, dadka ugu horreeya uu leynayaana waa dadka qayla. Sababtuu leynaya waxay tahay qofka qaylaa waa qof difaaca jirhkiisuna uu liitaa, qaadkiisu, qaadka uu cunayo iyo mashaakilka soo food saaraya ayaa is yeelanaya mar walba. Taray ahaan waxaa soo jeedin lahaa, inkastoo haddii aan heli lahaa lacalla cid iga dhegaysanaysa ama cid iga aqbasho fikirkayga iyo raygayga, inaynu ku dadaalo intaynu iska daweyn lahayn, ka hortagiisa inaynu ku dadaalo ayaa habboon mar walba.
Doctor Khaalid Cabdiraxmaan Cumar waxa uu sheegay in jaadka oo laga soo guro waddanka Etoobiya uu ka mid yahay waxyaabaha laga qaadi karo caabuqa coronavirus oo boqolaal kun oo qof ay ku dhinteen dunida oo dhan.
Walaal, horta khatarteeduu leeyahay, sababtoo ah waxa weeyaan viruskii wuxuu ku dul noolaanaya objectigii, shaygii buu, jaadkii buu ku dul noolaanaya. Maadaamuu viruskii ku dul noolaanayo shaygii with short time, imika haddii jaadkii lasoo jaro oo saacada kabacdi inagii laynoo keeno, taasi waxay si aada u keenaysaa inuu mar qura xanuunkii nagu wada faafo. In la joojiyo weeyaan, in jaadkii laynaga joojiyo iyo dhammaan waxyaabo kasta oo roog aynu ku cunayno. Roog waxaynu uga jeednaa waxyaabo aan dabka la gelinayn ama aan la karinayn waqti badanna aan soo. Tusaale ahaan oo kale, waxa weeyaan shaygii iminka khudaar hadday tahay oo aan khudaar dab gelin ay tahay, isla markaaba haddana afka haddii la gelinayo waa in la joojiyo, sababtoo ah waxa weeyaan qofkii markuu soo taabteed cunto, adigiina waad ka qaadaysaa xanuunkii.
Marka jaadku maanta wuu soo galay oo dee caadi baa loo isticmaalayaa, sida taa aragta?
Wallahi waa arrin aada looga murugooda weyn, inkastoo weli iminka hal case un Etoobiya la hayo oonu soo gaadhin meelahan inaga xaggeena soo xigta ee waxa weeyaan qaadkii waxaan laga soo jaro, laakiin haddana waxa weeyaan dowladda waxaa la gudboon inay samayso wax kastoy ku yarayn karayso, hadday tahay qaadka iyo hadday tahay wacyigelinba inay samayso.
Inkasta oo hawshoodu ay u muuqato mid cagajiida, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa ay sheegeen in guddi loo saarayo ka hortagga caabuqa coronavirus oo la sheegay inuu soo gaadhay waddanka Kenya iyo dalka Etoobiya oo xuduud ay wadaagaan Somaliland. Hase ahaatee, ma ay sheegin go'aan rasmi ah oo ay ka mid yihiin waxyaabaha laga qaban karo ganacsiga soconaya ee uu ugu mudan yahay qaadka oo la aaminsan yahay inuu yahay khatarta ugu weyn ee gudbin karta caabuqan corona. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.